Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha Somaliland meel kasta oo ay joogaan inay u soo duceeyaan madaxweynaheenii Axmed Maxamuud Silaanyo oo Abu Dhabi aada iyo aada ugu xanuunsaday, imika la moodo inuu kasoo reynayo. Deetana Ilaahay waxaynu u rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad sareecana oo degdeg ah inuu Ilaahay siiyo. Waxa laakiin mucjiso ah oo la yaab leh oo reer Abu Dhabi oo dhamme ay la yaaban yihiin, qoyskiisa, xaaskiisa inay la joogto la garay, xoghayntiisu inuu la joogo la garay, wasiirka arrimaha dibadda inuu la joogay la garay. Laakiin waxaa intaas oo wasiir inay maxaahayd ugu yimaadaan oo ay Abu Dhabi hudheeladii ugu sarreeyey, ugu qaalisanaa ay ku galaan, ay ku tamashleeyaan, inay diyaaradda Fly Dubai ay business classki iyo first classki ay isku soo wada maxaahayd xaadiriyaan. Lacagta ay sidaa ugu tamashleynayeen ay ku dhoofayaanna waxa weeyaan cashuurtii masaakiinta laga ururiyey. Islaantaa khudradda ku iibinaysa ee maceeshadii cirka lagu geeyey, ee sixir bararka lagu sameeyey, ee caruurteedii waxalla waxay siisa la cashuurtii yareedee laga qaaday, waa waxa Abu Dhabi iyo Dubay lagu tamashlaynayo ee hudheelada seven starka ah ee ugu maxay ahayd qaalisan loogu jiro. Sabab alla sida ugu jiraa lama garanayo. Waxaa mucjiso ah oo yaaba, bishii 16-kii Juun baan anugu halkan ka baxay, Fly Dubai baanu raacnay. Waxaa Fly Dubai la socday madaxweynaha Axmed Maxamuud Silaanyo iyo xaaskiisii, wasiiraddii maaliyadda Samsam iyo inanteedii iyo asxaabtood iyo qoysas kale oo ay wada guurayaan. Waa yaab iyo fajaco Rabbi. Waddan aana maxay ahayd intaas oo qof tamashladooda qaadi karayn, oo dadkooda uu baktiyaya, oo abaari ku dhacday, oo sixir barar hayo, oo cudurro maxay ahayd dad ay u dhinteen, oo dawooyin ay waayeen, inaa la keeno inay kaxaystaan caruurtoodii iyo qoysaskoodii iyo asxaabtoodii, oy business classkii Fly Dubai la isku wada shubo oo la raaco, oo ay waxaasoo dhammi ay haddana hudheella doonayaan oo ay hudheella ku degayaan, oo haddana la doonaya inay wasiiradiina ugu tagaan oo ay wasiiradiina ay hudheeladii ay galaan, oo waxaasoo dhammina ay tahay waa cashuurtii masaakiinta laga ururiyey. Waa nasiib darro inagu habsatay, waa nasiib darro ina haysa, waa axmaqnimo iyo dad aana u naxayn dadkoodii iyo dalkoodii. Yaa looga tegay Somaliland intaasoo wasiir? De madaxweynaha naf kuma hayaan oo de naf kuma qaban karaya. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka iyo xanuunkaba haya, laakiin ay sidii malakamowdka ay u dul taagnaadaan, de wax weeyaan waa mid cajiiba oo ummaddii oo dham yaa la yaabtay, oo qof waliba isweydiinayay: war Somaliland yaa looga yimi? War Somaliland bal yaa looga yimi intaas oo wasiiroo halkaa iskugu yimi? Waa mucjiso. Marka waxaan leeyahay reer Somalilanoo, maanta waxaa maalin dhow bilaabmaysa kaadh bixintii, inuu qof waliba uu kaadhkiisa qaato oo uu maanta isbeddel caafimaad qaba oo Ilaahay aynu weydiisanaynaa inuu cawjud uu maxay ahayd raxmaanku ina siiyo isbeddel wanaagsan ood maanta fartiina ku dooran kartaan. Kaadharhkiina qaata, isbeddel doonta, xisbi keeni karaaya oo idiin naxaaya, oo carruurtiina u naxaaya, oo mustaqbalkiina u naxaaya, oo shaqo idiin abuuri, oo idinka saari doona maxaa ahayd nasiib darradan inagu habsatay. Fartiina ku doorta, kaadhkiina qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.